Maxay tahay iyada marka? Iyada ma dowladda u shaqaysaa? Maxay tahay iyada? Maxay og tahay? Yani why waxaa waa makase why aniga iisoo mari weyse? Islaan walba markii carruurta laga qaato ama ninka ay kala tagaan, anay igu soo dawgabata, anaa jaajuusoo ka faa'iidaysto, wax ka duubee, maxaa aniga igu imaan weyse? Waay qolka aan kugu shitay bes waxay ku haysato wax kale ma ah, waayo isku waddan ma joogaan, qofka is haystaan ayada ma aha. Waa kaa, dhegeysta.
Sami siday wax u socdaan aniga u jeedaa, aan ogahay.
Haye.
Xaq Ilaahay anagoo kusoo duceynayna carruurtaada inaa heshid, laakiin jidkii carruurta lagu helahay maada helin adigoo intaa baxday.
Jidka carruurta lagu heli lahay marka in adiga lagu imaad miya? Jidka carruurta lagu heli lahay in adiga lagu imaad miya? Inay daaqadaada soo qabsato miya? Inaa WhatsAppka kaala hadasho miya? Inaa adiga jaajuustid miya? In adiga wax ka duubtid miya? In adiga ay ku hoos imaata miya? Jidka carruurta lagu heli lahay marka, jidka carruurta lagu heli lahay haddaysan haynin, ma adiga jidkaaga? Gabadh carruur baa laga haystaa, Afrikay aaday, way soo nasanaysaa, Qur-aan baa lasoo saarayaa, jaw deganay soo galee, maskaxdeedoo degan ayay imaanee, looyar bay qabsan, Soomaali weynay ka dhalatay, reer qabiil bay leedahay, labada dhinaca loo istaagayaa, wax walba waa loo aruurinayaa, waa kaa, waa la garab istaagayaa, wax walba waa laga caawin, waa la garab istaagi. Adiga jidkaaga qofkii soo mara jid shaydaan waaye. Jidkaaga waa jid shaydaan, waa jidkii Fircoon. Fircoon waxaa lahay hogaamiyihii ugu nasiibka xumaa, ugu liitay buu ahay qoomkiisoo dhan. Fircoon waa gaalka keliya qoomkiisoo dhan say u dhan yihiin naarta ku hogaamiyey dalq. Fircoon waa qoomkiisa ninka naarta ku hogaamiyey. Hiririri, jidkaaga waa kaas, jidkaaga waa kaasaan ku dhudhudhudhudhu. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Fircoon waaba ninka dalaq Serbiyu la gala, tiimkiisoo dhan waa la dege, waa la degay. Hebel kooxda wuu la degay, maqashay aan gool uu ka dhaliyo Serbiyu la galay. Fircoon kooxdiisa wuu la degaan, wuu la haray. Marka islaantan jaajuusada qofkii u imaado way kula xarooneen waay. Fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Waa kii ugu xumaayo marsi, sagiir iyo kabiir. Ana rabbukum alaclaa inuu dhahay dalakh otareeto hebel iska dhali, maqashay? Otareeto iska dhali Fircoon. Ayada waa jidkeeda, waa kaas. Wadda la marana waxaa ugu xun naagtan qofkii raaca. Waa kaa. Maxaa maxkamadda la fuulay? Sweden way ka baxsatay oo Ingiriiskaasay fadhidaayo, dhowr sanaba meeshay joogtaay, maba imaatay Sweden, Sweden maba imaatay. Qaladku ayada ma lahan, walaalayaal, wax fahma. Hooyooyinkan soo ooynaya beri qaladka adikaa leh. Sidee qof sidaan aad og tihiin naagta inta tiri indhashareer baan xirtay, kabahan iska siibay, habeen madow Soomaaliyaan tagay, caruur baan xagga iyo xagga iyo xagga Muqdisho, Soomaali ma aadi karta hadda. Marba airport lagu xir, mar Gurceel bay waxay aaday, magaciisa maxay, Galmudug, waa tii lasoo buriyey, ma aadi karto. Indhashareer baa xirtay, waxay tiri caruur baa hooyadooda iyo waalidkooda wadeen xagga la joogeena, dhubuq dhubuq u dhuuntay, anoo soo xadayaa la iqabtay bay tiri. Qofaa og tihiin 2017-ka, 2016-ka, waa 8 sano, 7 sano ku dhowaad. Qofkii inta live soo gala Facebook wuxuu daawan jiraa yaqaaneen, gabdho un habeen walba soo waco, indhaha xirto, barnaamijyo soo dejiyay ahayd oo dhihi jiray abti ay kufsaday, adeer ay kufsaday, hawreer ay farxumaysay, kanaa liigu sameeyey, hebelaa liigu sameeyey. Dadkaas way dad ay ayaga asxaab yihiin, way isballansadaan, way isballansadaan. Adoo adig kula soo hadlay oo dhahay waay caawa live aan soo galaya, soo qabso, wejiga xiro, ama taleefonan kaa soo wacaya, abti ay kufsaday, abtigan wax kufsanaya iyo macalinkan dugsiga maxay tahay marka? Adeerba wax ma hadlay miya? Abtigan qooqahayo caruurta walaashiisa dhashay ku laabanaya intay joogaan? Waxaasaa marka ah adduunka joogo.
Oo dagaal aa gashay.
Bilis waa codsi, shaashadan garaaca, 5000 ay maray bes, 400 oo qof aatii, 10,000 xataa gaarsiiyey. Shaashada garaaca, shahiid baan ku jirnaa. Way soo duushay, waxay ku soo duushay Soomaaliya, caruurtooda ayadaa u hadasha. Waxaa dad badan badan waa jaaliyadan isku xiran, ayada ayaa shaashad garaac bilis, ayada afhayeen u ah.
Maxaa noo diiday annaga inta beri hooyo ay soo oyneed, wax soo oyneed, maanta inaan ka hor tagno oo hooyooyinkii dhiirigelino oo hooyooyinkii dhahno: "War islaantan ka fogaada, war ninka haddaa isku dhacdiin islaanta wax u sheegan, war islaantan teleefonkaaga iyo soo wicin, war islaantan luuq hala gelin, war aysan guriga kuu imaanin"? Haddaan ka wacyigelin hooyooyinkii, annaga ma qalad baan ku leenahay? Ma aamusna waaye maalin idaha maarata, ida camal ma naqana idaha, ida ma taqaan idaha, neefka idaha 10 neef haddii xero ariga ku jiraan, dhurwaaga usoo galo, kanuu cunaa, ma hadlaya, kan kale wuu cunaa, kan kale, kan kale wuu cunaa, kulli hal mar dhamayna waa aamusay. Ida maa naqanaa marka aricadkaa naqano. Aricadka hadduu dhurwaa soo galo waa kala cararaya, kuu qabsada maana inta kale waa haadaya. Hal hadday ku dhibto aan wada cararna annaga. Ari carbeed, ari cad aan naqano, ida yaana wada naqan, ido idaana wadnaa. Wallahi inta la wada aamusaa, habar meel ay fadhida waxay leedahay taas u fiirsanay, beri reerkaas caruur ay ka dacweysa, beri kan, beri dambe, beri dambe aday kugu imaaneen, beri dambe aday kugu imaaneen, beri dambe aday kugu imaaneen. Maanta gabadha dariskaaga haddii caruur laga qaatay dacweyso ama wax ku keento boolis iyo balaayo oo dood ay gasho, walaali adiga way ku gashay. Runtaa kuu sheegaa, ilmaha haysta qurbeedka ku noosha, waddanka hadaa joogtid waa kiiska kuma qusay. Maanta adiga haddii Xaliim haddii laga qaato, Caasho bermaha inay ku qososho. Xaliim hadday maanta jaajuustay, u dhadhawaatay, gurigeeda tagto, Caasho waxaa laga rabaa inay iska ilaaliso. Farxiyo waxaa laga rabaa inay ka fogaato. Xaliimo waxaa laga rabaa inay Sacdii usii sheegtay, dhahdo: "Wartiyaa soo socotay, iska ilaali." Sacdii waxaa laga rabaa inay Khadiijo usii sheegtay, dhahdo: "War waxaa soo socda tii, hala hadlin." Khadiijo waxaa laga rabaa inay Batuulo u sheegtay, dhahdo: "War qoftii suntii qolkeeda ha korin oo taleefonka hala hadlin oo luuq ha u gelin oo hala sheekaysan." Dee haliska hala takoor. Haddaa qabiil ku taageeraysid aday kuu taalla noocan, haddaa qabiil ku taageeraysid.
Oo maxaa lagu dhahaa, life aa soo gashay, waa laandheero, wallahi waa geesiyad. Ilnaagaha saa ku dhahay ilmahooda guryahay u joogaan. Qof kaa naxaaya hadduu jiri lahaa, waxay ku dhihi lahaayeen: "Please don't fight with someone else, hala dagaalin, bilow aadin, edab yeela, gurigaaga samaynaya, ilmaha kaa maqan." Cid ku tiraahda maa jirto? No, way ku sacabtumaan shalay. Naag walba gurigeeda carruurta u fadhiday laandheera masaa garaacday naagta ha wallaahi.
Mar walbo qofka dulmiga badan, ninka dhagoolka wuxuu yidhi inaa aniga qaldanay waxaan ku fahmay dadkii oo dhan afartii usoo fiiqaaya. Qofta inay qaldantahay waxaa ku fahmaysiin reer walba oo caruur laga qaatay ama caruur haysto isdagaalan bay ku dhex jirtaa. Reer nabada ama gabar singala ama reer isku faraxsan oo caruurtooda iskuulkooda geysto, balamaha geysto, faraxsanoo maqaayadaha aado, dalxiiska aado, ayadoo ku dhex jirta ma aragteen? Ma aragtay? Yaa arkay iyadoo maanta inay keento qoys sida Dayaxdanuusha xaaskiisa camal inay soo qabato, ay dhihi karto: "Walaalayaalow Soomaaliyey, sida labadan oo kale jeceel muujiyo, ha lagu daydo, waa dad wanaagsan, role model"? Iyadoo dhays ma aragteen adiga? Ma aragteen bis hal mar xataa? Hal mar ma aragteen? Waa u garaabi laheen. Islaam odayga isdagaaleen, islaan uu singala, islaan uu caruur haysata, qurbaha ku nool, balaayo unbay daba socotaa, saas unbay ugu daba dhuq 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 dhuq. War ma maqlaysiin? Afka wax ma ka maqlaysiin? Intee wax laidinkaga sheega, walaalayaal? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wataciyaha udunu waaciya." Dheg wax maqlaysa wax u sheeg. Qof wax maqlayo wax u sheeg. Qof walba wax looma sheego, qof walba wax looma sheego, qof wax loo sheegaya ma jirto. Wataciyaha udunu waaciya. Qof wax maqlaya wax loo sheegaa, qof wax ku waana qaadan. Qof maanta ma aragtadi 2 saacadood aa waaninay, hal shay kama qaadanaya, beri meeshii kasii socdaa. Qofna hal maraa waxaa leedahay: "Walaalay miya, walaalow, sidan kuuma wanaagsano, reerkaaga dhaqo, gabdhahan ku dulminaya, ninkaaga ka adkow, naagtaada ka adkow lagu leeyahay, reerkay kaa duminay. Walaalay, ninkaaga xumaan iyo samaanba u dulqaado, walaalow, xaaskaaga xumaan iyo samaan u dulqaado." Ereygaas leedahay, horey qofkii wax walba ka tuuraa, wuxuu leeyahay: "Qofkaana wax wanaagsan ii sheegay." Soo ma arki? Wataciyaha udunu waaciya. Qof wax maqlaay ayaa wax u sheegtay. Dhagaha waxaa la yidhi kuwa leer u duleela iyo kuwa laab u duleela waay. Kuwa leerta duleela intaa gelina xagga ka saaray, qofka weysiiska sii wataa, maba ogab waxaan aa sheegaysid. Dhilaa hadda kor waxaa la yidhi islaan dhilaa hadda kor la waaninayo baadiyo oo lagu kari waayey, habeen walba ninay u socotay, habeen walba, habeen walba wax nin weyn kuma maamaane. Wadaaddaa loo wacay, waxaa la qur-aan ha la saar, ha loo duceeyey, ha laga waaniyey. Habeenkiina waa la kor taagnay, qur-aana lagu akhriyey.
Waaga markuu beri rabaa waxaa la Ilaahay ka cabso, nin xaaraan waxba ku tari maayo, adduun aakhira ku siigay, salaadaada tuko, gurigaaga fadhi, nin hadaarat mid xalaal lagugu daraa. Culummadii meesha fadhiya intay soo booday tiri, nin baa isugay ii dadejiyey wacdiga, wacdiga hal ii dadejiyey bay tiri, nin baa luuqa ii taagan. Dadkaasaa nagu jiro annaga, dadkaas aan nagu jiro. 400 oo qofa ku dhowdiin. Waxaa idin dhahay haddaa ninkaa isku dhacdiin, ayada aadaya qolka u koray fiirso. Waa idin soo qabanaa marka shaashadan garaaca bilis. 6000 waaye, 10,000 gaarsiiyey. Kulligii waa idin soo qabanaa. Wax maqla, anigu waa daalay, saan hadda waa daalay, cid war maqlaysaa male. Islaan walba maanta carruurtaada haddaa haysatid oo guriga kuu joogaan, alxamdulilah, hoosta kuugu jiraan, casho inaad siisatay ay hadda kuu seexanayaan ama hadda casho ay sugayaan, alxamdulilah dheh. Balaayo buulkaaga laga galali, buulkaaga gal. Qof kale ku maqan tahay, qof kale ku maqan tahay. Ha fadhiisan, ha fadhiisan. Berri hadda xaaji isku dhacdiin, islaantaan ka fogaada. War walaalyaalow, qoftaan ka fogaada. War walaalyaalow, qoftaan ka fogaada. War allihiin alle ma yahay. 10,000 gaarsiiya shaashada, thank you. Qoftaan ka fogaada. See wax lidinku sheegaa? See wax lidinku sheegaa? Dhegeysta.
Jamiila UK naagta Jamiila UK masaa tumtay? Haa, wallahi bilaa laandheero waaye. Ha Jamiilo wata soo garaacday alaguley.
10,000 gaarsiiya bilis shaashada, 10,000 garaaca.
Asxaab ay shalay kuu sameeyeen ma jirto. Maantana ruwaayad bay kuu jilayaan, waa kula oynayaan, way waxaa lagu jilaya oo cunugee eczema ku dhacay meesha, cunugaaga eczema baa ku dhacay. Eczema of Soomaali ma taqaan? Eczema of Soomaali maxaa lagu dhahaa? Sheega.
Cambaar waa cambaar. 10,000.
Cambaar baa lahaa, ma aqaan. Ilmaha maxaa lahaa eczema?
Cambaar waa cambaar, cambaar. 10,000 gaarsiiya bilis. Laga harimaya godkeeda biyo ugu galta maalintii buskud soo faragashatay ay hoogto iyada. Ha qolankaa fur maalin walba.
Baabus maa lahaa Soomaali.
Canugeedu cambaar ku dhac maku diganay marka. Canuga dii nabra nabra iyo wax ku dhaceen oo dad ay hayaan ma ku diganay. Maskiintaas qalbigeeda maa ku dheeldheeliye. Waa hooyo oynaysa, waa gabar yar, waa gabar rafaadsan. Ma ku diganee, ma ku diganee. Iyada caruur ma leh, ilmo yaryar uma joogo, waa no face, ciday ka naxaysaa ma jirto. Marmar waxaa isnaa naxariista hooyanimo maysan ago aqooninba. Horta wax ma dhashiyo, wax ma dhashi, caruur ma dhashi. Horta ayadu caruur ma dhashay. Wadaadkii hadda ka hor qabi jiray oo nafta u keentay oo dhintay, Allah u naxariistay, aa laga gaaraa layidhi habaarkii Sheekh Cumar Faaruuq xaaskiisii ahaan jirtay saa maqle. Wadaadkii aa laga gaaraa layidhi, wadaadkii harsan mayso, harsan mayso, harsan mayso. Laakiin iyadana maxay tahay? Lugtay la maray marka ma fahatid? Waagii oo Ibliis oo Ilaahay uu ku yiri haddaan isku dhacno, isdagaalno oo dhib walbana dhex maro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahan ku dhaartay, hal qof oo inta baxo caruurtayda gaalo ku dacweynayo ma ku jiro. Anina hal qof inta baxo caruurtiisa wax walba igu sameeyaan gaalo ku dacweynayo ma jirto. Waxay naga dhaadhicine Caasha muuqaalkaas ee hadda ayada ay wato hayaan. Waxaa la yidhi wixii uur ku jira afkaas waxada waa la qaadayaa, dowladda loo geynaya, adoo naag kula jiro life ula dagaalamaya, ninkaagaana geyn doono. Nin Soomaali, aabba Soomaaliyeed oo fayo oo qalbigiisa maskaxdiisa joogto, xaaskiisa si walba u xumaysa, wax walbay ku samaysa, maa qalad muuqaal inta ka duubo wax ka qaado dowladda u geynayo caruurtii ku saabsan? Never inay dhacdo ma aaminsan aniga, ma aaminsanin. No way, waa kala goy Ingiriiska. No way, Allah abo israaci. No way, no way, aan ku dhahay no way. Marka waa idiin soo qabanayaa, waa kaa dhegeysta. Salaadii waa la ii gaaray.
Eczema cunuga ku dhaca.
Rabaaye. Ayada rabta inay geyso, yes, ayadii groupkeeda rabta inay geyso, hadhowna Caasha ay ku dhahdo ninkiyaa geeyey. Caashana ay ayada u imaato, ninkii isla caayaan, ninkii dabada laga galo, ninkii wax xun laga dhigo, ninkii ay dhahdo report ka qor, ninkii ku dacwey gaalada, ninkii dhibto, ninkii caruur uma soo dhowaan kartid.
20, 3, 30 qarni ka xagga ka mar. Ninka marka carruurtaas looga fogeeyey, iyadaa soo haraysa, hooyadii carruurtii. Hooyadii dabagale, muuqaale wax ka duuduube, aabbihii waa la fogeeyey carruurta. Marka hooyadiina waa la dacweeyey, iyada dacweysay. Carruurtaas yaa iskale marka? Iiga jawaabay. Aabbihii shalaa la dacweeyo, waxaa la yidhi carruurtuu dilaa, waxbuu yeelaa, uma dhowaan karo, balaayay ka qortay, xaggay geysay, iyadaa problem iyo waxyaab gaanahay ku akhrisay, meel mas-uul ma qaadi karo aabbihii, sidaan waaye hiriirka huwa aa la yidhi. Dowladdii waxay tiri aabba may ahaa, uma soo dhowaan karti carruurtii, ka fogow, derbi qaarad ka qaarad tag, haddii agtiisa lagugu arko iska jir. Carruurta hooyada marka loo dhiiba, sooma? Hooyadii marka dhubuq dhubuq guriga u imaanee, video ka duube, oday ka duube, way dacweynay. Khayr mas-uul ah hooyadii, hooyadii khayr mas-uul, aabbiina hooyadii dacweysay. Carruurtii iskale marka, carruurtii iskale, carruurtaas yaa le marka? Ii sheeg, yaa qaadanaya? Aabbihii waa hooyada dacweysa, waa la eriyey, islaantana ku dartay. Hooyadii tanaa dabagashay, video waxay ka geysay sida habi Xubi Qaali ku dhacday oo kale, oo la yiri gabadhi iyadoo daba socoto waaya Xubi Qaali, iyadoo gabadheeda daba socoto banaanka usoo baxeen. Ilmaha waa taqaaniin, albaabka markii guriga laga baxay kiriri way kaa hor cararaan banaanka, waa fudud yihiin. Intay duubto hooyadoo soo daba socto, hooyadii ka jartay, waxay duubeen bis, sorry, gabadhii oo sii socoto. Waxaa yidhi gabadhan keligeeday soo degtay highway maroosaa. Booliskii sidii ku yimid, hooyadina way daba socotaa. Carruur waa haysanaa anagoo dhan, carruur waa wada dhalnay, gurigiisa ugu jiraan, iPad ku haystaan, maantana u joogaan oo cunto ka dhergaan, xoogaa ayagana caajis dareemaan, banaanka kusoo ciyaarayaan, dhar gashtaa lahaa, dharaa loo gelinaa. Albaabka hoos markaa ka degaysa, canugii waddada kale sii socdaan, ilaan waa ilmo, waa wada dhalnay kulli. Waa kay gabar hadday ta waa carara, wiil adduunya waa carara, energy ka buuxo, cunto kaleeti xaggii aadayan, soo ma? Canugii hooyadii ka hor baxay albaabkii aa la duubay dharar. Xubi gabadheeda waxaa la yidhi highway ku cararaysa keligeed, waa wax ka warhaya male. Ayadan TikTok live isaga jirtaa, iyadoo live TikTok ku jirtaa lasoo jaray, canugii ordaya laisku keenay, labada video laisku dhejiyey, dowladdaa loo geeyey. Waxaa lama jeeda canugii banaanku iska cararaya, islaantaana xaggay ku jirtayoo jini bari iyo balaayo u sheekeynaysaa. Mafahanti? Marka canugiyaa la socdo waa keligiis. Wallahi boolisa u yimid, maskiinta way oynaysa. Oo boqoraa jira, boqora hooyooyinka qaar ka fiican, carruurta xafaayadda ka bedela, carruurta u qabeeya, carruurta balanta takhtarka geeya, carruurta isbitaalka geeya, carruurta iskuulka geeya, carruurta kasoo qaado guriga markuu joogo hooyadii caawiyo. Canug hadday iyada isbitaal u wado, kuwa kale banaankaas geeyo, hadday guriga hagaajinayso carruurta banaanka la aado. Aabbayaal boqoraa jira, boqorro ah oo Soomaaliya boqorro ah. Naagtii haysatay ku fara adeeg, Ilaah kuu xifdiye. Aabbihii sidii iyo naagtii isku dhacaya. Aabbaa carruurtiisa wuu fiican yahay, aabbaa carruurtiisa boqor u yahay, aabbaa carruurtiisa wuu koolkooliyaa, aabbaa carruurtiisa madaxu saartaa, aabbaa carruurtiisa waqtiguu siiyaa, aabbaa carruurtiisa wula sheekaystaa. Hooyadii aabbihii isku dhacaya, waxyaa la isku dhaafa. Hooyadii u imaanay dhuuq ma rabtaa ninkaan inaad ka fogaatid, carruurtana keliya haysid, meel lagu dejiyo, ninkaan free ka naqatid, Yurub aad joogtaa, ma ninaa ku gumaysanaya, ma ninaa si ku yeelaya, ninka meel iska saar. Hadda intay dacwadaada cusub tahay dacwey. Haye, maxaa la leeyahay? Keen warqadda. Way dilaa carruurta, wuu dilaa, mararba way garaacaa, anis anuu i yeelay, ani kanuu i yeelay, ani way dhaawacay, kana igu yaa dhaawac. Adiga hadda goor Africa adoo joogo oo cajiin laguu diray, baatiga inta geed kaa qabsaday aad dhacday xataa oo meelaha ka dilacsantay, sawiray ka qaaday, waxaa leeyahay saa igu dhuftay. Canugiyuu dilaa, balaayo oo dhan inta lagaa sheego wuu garaaca ilmihii, kanuu yeela, kaasuu yeela, wixii dhan inta lagaa sheego aa la geyn hiriririg. Waxaa lagu leeyahay hadday degan yihiin Madiina, hadday degan yihiin carruurta, bakaara ma soo dhaafi kartid. Bakaara haddaa soo dhaaftid yaa weelka abyaa la aqaanaa la leeyahay. Zoonka oo carruurtaada xataa ma geli kartid, zona carruurtaada xataa kama dhawaan kartid. Madiinuu joogaa carruurtii, naagtii iyo carruurtii Madiina lagu dhahay, Madiina ay joogaan. Kaaraan ma soo dhaafi kartid lagu dhahay. Kaaraan aabihii meela lagu soo xiray geed nab. Kaaraan hadduu soo dhaafo aabihii xabsi, xabsi. Haddaa Kaaraan soo dhaaftid waa weerartay. Yaa soo haraya? Hooyadii. Aabihii Madiinu iska Kaaraan iska joogaa, asoo silacsan oo carruurtiis la murugoonayo, mar walbuu tukado dhahay: "Ilaahu gaalada iga badbaadi, Ilaahu hooyadaas carruurtaas la xifdi, Ilaah carruurtaas xifdi. Ay suntaana u tagaysa marka Madiina bajaajay raacay, Madiina tag, toror tag, macmacaankii u dege, suuq boqlay dhexmare, kaawgoday taaganta hirdig. Carruurtiyaa loo tagay guriga. Ninka waa kaa irine, sidaan waaye.